Waxaa la socotaan maalin dhoweed shir ayaa Galmudug qabatay ku saabsan xaaladda COVID-19 oo soo laba kaclaysay ee Galmudug ka jirta. Xaaladdaas runtii hadda waxay maraysaa meel aad maaragtay u sarreyda. Waxaan u maleynayaa markii Muqdisho laga soo tago, stateka kale ee xaaladda COVID hadda ay ka taagan tahay inaan nahay. Cudurku runtii deegaanka wuu soo galay si maaragtay uu ugu jiraa. Waxaan sheegnay caqabadaha jira oo runtii la tacaaladiisa iyo ka hortagiisa runtii quseeya cudurkan. Marka ilaa hadda kaysaska la baaray oo Galmudug sidii second waveka oo usoo bilowday, labadii wiigoo lasoo dhaafay waxaa la baaray 128 qof ayaa la baaray. Waxaana positive noqotay oo la diiwaan geliyey 18 case oo ka mid ah. 18-kaas case, 15 case oo ka miduhu waa magaalada Dhuusamareeb keliya, laba casena waa deegaanka Xeraale, hal case halka uu yahay Gaalkacyo. Marka xaaladdaas horta saasay u jirtaa. Waxaa intaas dheer challenges badanaa jira oo runtii wavekii hore ama bilowgii coroonaha sanadkii hore markuu bilowga ahay, horta meesha aan joognay maanta ma joogno. Galmudug way ka duwan tahay dhinaca diyaargarowga iyo dhinaca maaragtay imkaaniyaadka la haysto oo looga hortagayo cudurka COVID-19 inuu faafo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan shalay haysanoo maanta haysanaahi shaqaale tababaran oo degmooyinka oo dhan jooga oo RRT iyo iskugu jira shaqaalihii kaloo caafimaadka oo aan u adeegsanayno dhinaca wacyigelinta. Tusaale ahaan, waxaa jiray 100 shaqaale caafimaad oo la yidhaaha marwe caafimaad oo bishi sanadkan bilowgiisii aan qaadanay oo hadda aan rabno inaan uga faa'iideysano wacyigelinta iyo ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19, shaqaalaha aan u adeegsanayna ka mid ah. Waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ah sariirihii iyo oxygenkii iyo oo aan haysano sanadkii hore aan helnay oo xarumihii noogu diyaarsan. Challengeska jira waxaa ka mid ah sambalkii wax lagu qaadayey oo runtii naga dhammaaday oo Galmudug hadda uusan oolin, oo ay hadda qasab tahay maantaba iyo shalayba maaragtay sambaladii la qaadayay in Xamar loo diro oo Xamar lagu soo baaro. Sambaladaas dhankaas maaragtay challenge xoogana naga haysta. Waxaa kaloo challenge uu ka jiraa xarumihii karantiilka oo horey aan u diyaarino, Wasaaradda Caafimaadka Galmudug hore u diyaarisay, oo ahay afar xarumood oo waaweyn. Laba xarun oo ka mid ah waa diyaar, xarunta Gaalkacyana waa diyaar, xarunta Cadaadana waa diyaar, halka xarunta Dhuusamareeb ay u baahan tahay wax yar oo dib u habeyn ay u baahan tahay, hawsheedana hadda aan ku jirno, aanan rabna sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo gabagabayno haddii la yidhaha, ku diyaarino shaqaalihii iyo dhammaan ku diyaarino. Xaruntii Caawud Waaqna aan rabno inaan dib u helno haddii la yidhaahdo, oo xaruntaas ayadana dib loo allocate gareeyo. Shaqaalaha caafimaadka ee heer degmo iyo heer gobolba aan amarnay inay dib u kiciyaan xaruntaas, ayadana dib u diyaariyaan. Culeysyada kaloo jira waxaa ka mid ah challengeska ka imaanaya dhinaca wacyigelinta bulshada. Baraaruga bulshadu aad u hooseeyaa. Waxaa jira cases badan oo dhimasho ah oo suspect ah oo runtii aan la baarin, laakiin dadku waxay u dhimanayaan ay ahayd suspect case ah oo calaamadihii COVIDka qaar ka mida lagu arkay, sida neefqabatinkii iyo quficii iyo xumadii badneed iyo lagu arkay, oo dhintay, oo dad waayeel ah waa jiraan, Galmudug waa jiraan. Marka isku geynteeda waxa waaye waxaa challenges kale ah sambalada baalkii PPE ga oo naga dhammaaday oo runtii aan jirin, hadday tahay face maskigii, hadday tahay qalabkii kale oo shaqaalaha frontlineka ay gashanayeen, hadday tahay, haddii ay tahay maxaa la dhahayey daawooyinkii, waxaasoo dhan runtii challenges ayaa ka jira. Waxaan marka rabaa inaan u dabamariyo wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka Galmudug. Runtii annagu waxaan qaadan doonaa awaamirta dowladda federaalka ay xalay shaacisay oo ku saabsan in la xakameeyo isku imaatinka, in la xakameeyo shirarka iyo xafladaha iyo maaragtay waxyaabaha lamid la halmaalo, aroosyada, iyo in la xakameeyo. Kolley taasaan annaguna aan fuli doonaa. Waxaa sidaasoo kale ah in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug ay shalay fasaxday shaqaalihii, dhammaan shaqaalihii ka shaqeynaya xarumaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay fasaxday si looga hortago inuu cudurkan u faafo. Waxaan kaloon sameyn doonaa, haddii la yiraahdo, wacyigelinta ku saabsan koroonaha in iskuullada Iyo meelaha public ah oo laiskugu imaado runtii aan ka hirgelino hand sanitizerskii gacnaha lagu dhaqanayay, iyo in la joogteeyo oo dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan face maskiga ama weji daboolka inay qaataan haddii ala yidhaah. Taasna wacyigelintaan rabnaa haddii ala yidhaah inaan ka sameyno. Waxaan rabaa marka inaan u dabamariyo baaq aan rabo inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeena caafimaadka ee federaalka, oo runtii aan uga mahad celinayno wada shaqaynta qiimaha badan oo heer heer walba leh oo ay maaragtay wasaaradda caafimaadka Galmudug la garab taagan tahay, in maxaa la dhahay supplygaas naga go'an oo ugu horeeyo sampleska iyo PPE-ga iyo ugu horeeyaan iyo wixii kale oo maaragtay ama oxygenaha ama maaragtay la heli karo inay runtii naga soo gaarsiiyaan oo ay maaragtay codsigeenna ay u dhaga nuglaadaan. Waa usoo jeedinaynaa. Sidaas la mid ah beesha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha ka hortagga cudurka COVID-19 oo runtii adduunka oo dhan hadda halakeeyana, waxaan usoo jeedinaynaa sidii baaqii horeba aan shirkii madaxtooyada Galmudug ka dhacay oo shir guddoominaya kusimaha madaxweynuhu Doctor Gacal aan ku codsannay in runtii Galmudug il gooniya lagu fiiriyo, sababto Galmudug waxyaalo badan ay uga duwan tahay state-yada kalaa jira ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ay uga duwan tahay inay tahay yacni dowlad curduna inay tahay, hadda hal sano jirta inay tahay, oo isku darkeedii iyo unitygeedii runtii uu cusub yahay. Waxaa kaloo jira in challenge xoogan oo naga haysto, maxaa la dhahayay, dhinaca amniga oo runtii shabaabkii iyo waxyaabaha lamidka ah dowladdii ay ku mashquulsan tahay la dagaalkiisa. Marka waxaan codsanaynaa in nala siiyo garab iyo taageero, wax alli wixii naloo heli karo oo suurtagal in nala siiyaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo ummadda reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan u baaqo inay taxadaraan. Runtii cudurkaanu halis waaye, waana real, waa dhab. Waxaan u baahanaa inaan dhab u qaadano. Maalin kasta waad aragtaan tacsida ka socota social mediaha in maaragta ummadeennii haldoorkii ay maalin kasta u dhimanayaan, cudurkan u dhimanayaan. Waxaan u baahannahay inaan kasoo jeesano siyaasadaha iyo arrimaha la halmaale eh, aan u soo jeesano inaan dadkeena badbaadsano. Waxa ugu horeeyo la samayn karana waxay tahay qof walbaahu inuu wacyigelinta qaybtiisa ka qaato oo lagu dadaalo face maskiga in la xirto, lagu dadaalo in la kala fogaado, lagu dadaalo in shirarka la yareeyo, lagu dadaalo in qofkii isku arka calaamadaha cudurkaahi oo cudurkaasi oo goobaha baaritaankana tago, gurigiisana isku karantiilo. Waxyaabaha challenge-ga ugu badan oo Soomaaliya ka jira oo cudurkan ku saabsan waxaa ka mid ah qof laga helay oo positive ah ayaa wuxuu soo aadaa suuqyadii iyo magaaladii soo aadaya, macaadallaahi qof aan la baarin oo laga shakisan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa bulshada reer Galmudug inaan badqabka ka wada shaqayno, in la ilaaliyo runtii, taxadar xooglana laga sameeyo, in qof walbaahi oo u hoggaansamo fariimaha caafimaadka ee ay shaqaalaha caafimaadka frontline ay soo jeedinayaan haddii la yiraahdo. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.